Ciidamada xoogga qaranka Danab iyo Gorgor oo iskaashtay ayaa magaaladan ka xoreeyey cadowgii. Way ku mahadsan yihiin dadka deegaankaa caawiyey. Dadka deegaanka haddaysan ahaan lahaynna magaaladan lama xoreeyeen. Ayagaa cadowga sheegaayey, tiradooday sheegaayeen, meeshay ku jiraanay sheegaayeen, siday u cararayaanay sheegaayeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan masaajidka Caligaduud, dadku ma wada ogey, waxaan rabaa inaan sheego meeshaan waxay ahayd dekedoodii qalalneed. Gobollada dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, magaalada ugu muhiimsan oo dhaqaalaha ugu badani ka soo gelaya bay ahayd. Waxay ku baabuurta iyo xoolaha la dhoofiyo dhan ayay ku canshuurayeen halkan. Marka masaajidka Caligaduud ma ahayn magaalo caadi ah. In ayada la soo abbaaro oo magaalooyin badan aan la abbaarin ayada la soo abbaarana qorshaha dagaalkaas sidaa ahaa. Dadkiina soo gurmaday, akhyaarta soo gurmatay, ciidamada qalabka sida oo meeshaan xoreeyey, waxay u xoreeyeen dhaqaalahana inay ka jaraan, waddadana inay ka jaraan, oo magaaladan waa magaalooyin badan ayay isku xirtaa, waana magaalo weyn oo bulsho badan. Istaraatiijiyadda lagu xoreeyey marka waa istaraatiijiyadda, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa nimanka meeshaan laga xoreeyey waxaa loo bixiyey, ood og tihiin, culummadii Soomaaliyeed, wasaaradihii arrimaha diinta waxay u bixiyeen khawaarij. Khawaarijaan rabaa macnaheeda inaan idiin sheega. Khawaarij waxaa waaye nimankii dilay Cali bin Abi Daalib, nimankii dilo waaye radia allaahu canhu, nimankii Cusmaan binu Cafaan dilo waaye. Khawaarij waxaa loogu bixiyey ummaddiiyay ka dhex baxeen muslimiinta iyo ijmaaciyay ka baxeen, waxay ka baxeen wixii diintii fahamkii bay ka baxeen, ummaddii bay gumaadeen. Marka sidaa daraaddeed khawaarij waa af carabi. Qaraabada waxaa laga yaabaa Mudulood inaysan khawaarij karin oo midkood khawaarij uu yidhaahdo. Khawaarij waxaa u dhiganta ugus. Af Soomaaliga waxaa waaye macnaheedu waa khawaarij qof ummaddii iyo ummadnimadii iyo diintii ka baxay ee ummaddii gumaadaaya. Macnaheeda waxaa waaye marka waxaad kartaan ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed oo markii lasoo gaabiya la yidhaahdo ugus, kaasaad kartaan, luqaddiina kaasaa ah. Horta kaasaa la rabaa hadda kadib Al-Shabaabkuyu afka idinka baran, dhallinyaraya idinka baran, nimankaani waa ugus. Abwaanidii baa ka shirbay, gebdhihii baa ka geeraaray, taana waa middaa. Qodobka ku xiga waxaa weeye dadkan waa is soo abaabuleen. Bil gudaheed ayay isku soo abaabuleen. Shirkii Doorbinka dhacaya ilaa hadda waa bili waxayr. Ciddu waa soo daahi jirtaa la dhahaya, horta sooma daahin kalkaan. Si xoogla ayay isku abaabuleen, si deg dega ayay u yimideen. Xildhibaan Sanbaloolshe wuxuu yidhi ciddu mawliday ku jirtay, sidaasay u soo daaheen. Ciddu waxaan idhaahdaa ciddaani markay duulayso saddex shayaa uga horreeya duulitaanka. Horta ducaa uga horraysa, inay ducaystaan. Kadib markay ducaystaanna inay tawfiiq yeeshaan iyo hoggaan dagaal iyo hoggaankii dagaalka hoggaaminayey iyo hoggaankii gurmadka iyo hoggaankii talada ay samaystaan. Intaa kadibna waa inay dhaqaaqaanay qorshihii dagaalka samaystaan. Intaasay ku maqnaayeen mawliidka ummadda dhammoo muslimiinta ku wada maqneed, keligood kuma maqnayn. Marka horta intaasay ku maqnaayeen, intaana hala fahmo. Waxaan rabaa inaan Caligaduud meeshii laga bilaabayo dagaalka waaye 200 kilomitir ku dhowaaday magaalada Muqdisho u jirtaa. Dhulka Muduloodku degana waxaa waaye dadka waxa hadda dhiman intoo kalaa dhiman. Soomaaliyaa la rabaa inaad haddana usii gudubtaan. Muduloodka madaxweynihii Jamhuuriyadda Cali Mahdi wuxuu yidhi waa qaran, qaran aad tihiin. Waxaa la rabaa dhulkiinana inaad xuraysataan, dhulalka kaleoo Soomaaliyeedna u gurmataan. Dowladaha deriskaa laga yaaba inay idinsoo dalbadaan saa u abaabulin tihiin. Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ahoo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in lasoo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihiin, soo ma?
Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma? Waxaa la rabaa marka dadka loo yimid oo deegaanka ciidamadu waxaa la rabaa inay dadka u turaan, in dadka loo turo. Saakadan aan soo soconnay ciidamadu dad baahanoo waddada socdayoo oo shacaba ayay raashin siinaayeen. Waxaa la rabaa magaalada dadka loogu yimid in raashin la siiyo, in caafimaad la siiyo, sida uu adeer Axmed Daaci sheegay, isbitaalladii xoog iskaa wuxuu qabso lagu dhiso, waddooyinka baaba'san la dhiso. Dadka culummadii baa ka maqan meesha, culummadii muduloodaa meesha ka maqan. Culummada waxaan rajaynaya inay yimaadaan oo dadkii quluubta looga kaadiyey, laga nijaaseeyey, quluubta ay u dahiriyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sida la sheegay, dagaalku halkan kuma joogsan doono. Halkan waa qorshaha meeshi loogu talagalay inay beyska noqoto laga xoreynaayo deegaanada iyo dalka intiisa kale.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.